Tiri naag labaad muu ogoshaa Dayax? Ani waa ogolaa hadduu asrabo.
Ma rabi, balaa la kuriday.
Ya marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo dunida feedaad kaga sugan tihiin, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Qofka in la hadlay waa Khadar Hudle. Bartan aad naga daawanaysa amaad naga dheehanaysa amaad nagala socotina waa barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Andhiso Official. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee kanalka hortaada soo dabaasho, waxaan aad qacanta firfircoonida barto, kadibna aad subscribe-ta saarto, sidoo kale gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela muuqaalka. Like-tuna waa dhankeeda. Sii share garo, la wadaaga asxaabtaada qaaliga meel kasta all of the world kaga sugan yihiin. Wixii fakar iyo odhaahana commentiga hoos noogu reeb. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan ii rajaynayaa caafimaad qab iyo Rabadaan kariim. Intaasi haddii aan kaga nimaadna asxaabta qaaliga ah, waxaan maanta ka wada hadli doonaa lamaanaha marka aad aragtaba aad moodayso in ay toddobagal ku jiraan, haddana isqaba sannado badan. Waa lamaanaha ugu quruxda badan leh Geeska Afrika inta af Soomaaliga ku hadasho. Runtii dhagahaga yaa ka guuxaya? Yays yihiinse? Yaad is leedahay? Yaad filaysaa? Runtii waxaan rajaynaya inay noqon doonaan kuwa aad adigu rajaynayso. Ee fadlan soo dhowow, subscribe-tana saaro, like-tana saar muuqaalka si meel dheer like-tuu gaadho. Aad baad mahadsan tahay. Haddaba maanta lamaanaha miisaanka inoo saaran amaba kafadda waxa weeyaan lamaanaha ugu quruxda badan leh lamaanayaasha inta isqaba. Waxaana rajaynaynaa Allah isku barakeeye. Runtii labada qof haddii aan kula wadaago waa boqorka ragga Dayax Dalnuurshe iyo boqoradda dumarka Fadxiya. Runtii waa laba qof oo lamaano ah oo aad iyo aad isku jecel, isqadariya, isxushmeeya, walaaltinimo, bilaatinimada ku wada dhaqma. Runtii waxaa Ilaahay ku arsaaqo siiyey gabadh yar, gabadhana wuxuu bixiyeen Hodan. Haddaba su'aal la weydiiyey Farxiya ayaa waxay u dhignayd sida tan.
Waxay tiri naag labaad muu ogoshaa Dayax? Ani waa ogolaa hadduu asrabo.
Ma rabi, balaa la kuriday.
Ya marka.
Waxaan rajaynayaa runtii inaad ila soo aragteen. Farxiya waxaa la weydiiyey, ka waran Dayax Dalnuurshe, ma u ogoshahay inuu xaas labaad guursado? Waxaa iyaduna tiri dabcan haa, haddii uu isaguba rabo. Saaxiibkaa kadib muxuu leeyahay Dayax Nuurshe? Iga tag, balaayaa guursate. Runtii waa cabsi uu haa ka yar qabaan rajaynaynaa. Laakiinse Dayax Dalnuurshe haddama waxa uu ku jiraa baan leenahay, bal adigu commentiga qordaawaday, ma waxa uu ku jiraa meeshaa rabi Rooma igu helay? Runtii Farxiya saan wada ogsoonnahay waa gabadh adadeg ee runtii ku adadeg xaajigeeda. Gabadh kastana hantida ay leedahay waa ninkeeda. Adigagani daawanaya ee gabadh kastaba hantida ay leedahay waxaan ognahay inuu yahay ninkeeda. Gabadhu ninkeeda se u adkaysato unbay ammaanadeeda kalena u adkaysan kartaa. Haddaba Farxiye iska daa xataa guura u ogolaatee, Dayax Dalnuurshe waxay u ogolaan weyday gabadh fanaanada inuu hees la soo qaado. Bal adigu commenti kusoo qor, weligaa maaragtay Dayax Dalnuurshe oo gabadh la heesaya amaba gabadh dhinaciisa taagan tahay? Laa, waxaan rajaynaya inay tahay jawaabtu maya. Haddaba Farxiyo sida ay ka dhawaajisay, waan u ogolaa bay tiri haddii isaguba uu rabo. Haddaba su-aasha imika waxaa jawaabta waxaa laga sugayaa Dayax Dalnuurshe bal inuu ficilkan ku kaco iyo inuuna ku kicin runtii. Laakiinse waxaan rajaynayaa labadan qof inay yihiin laba qof oo kudayasho mudan. Sanad dhoweyd ee dumarka markaad shukaansi u tagto waxay ku odhanayeen, ma ii noqonaysaa sida Dayax Dalnuurshe Farxiyo u yahay? Yaa salaam! Runtii waxay noqdeen calaamad amaba design lagu daydo, leader, runtii hogaamiye qurux badan, family qurux badan. Runtii waxaan rajaynayaa gabadh kasta iyo wiil kasta inay noqdaan sida Dayax Dalnuurshe iyo Farxiya. Haddaba Dayax Dalnuurshe runtii way la fududahay arrintani. Dayax Dalnuurshe lacalla haddii uu guursado Farxiya, sidan ma isku noqon doonaan? Sidan ma isku jeclaan doonaan? Waxaan u malaynayaa maya. Asxaabta qaaliga, bal hadda muuqaalkan haddana mar labaad ila soo yar daawada Farxiyo oo waxaan ku uri ku jeesjeesaysa ole waa ogolahay, laakiinse qalbigeeda aynan ku jirin. Daawasho waan.
Waxay tiri naag labaad muu ogoshaa Dayax? Ani waa ogolaa hadduu asrabo.
Ma rabi, balaa la kuriday.
Ya marka.
Dabcan waxaa sida inuu muuqata Farxiya amaba afkeeda ka muuqata amaba caddayn ah. Runtii waa maalmo Rabadaan in anagu beentaas ka ilaalino. Runtii haddaan social mediaha ka mid nahay, waxaa jecelnahay mar kasta asxaabteeda inaan usoo gudbino waxyaalaha isla markaasi dhacaya ama isla waqti xaadirkaas taagan. Waxaa hadda miisaanka saarnayd amaba social media lagu arkayey Farxiye iyo Dayax Dalnuurshe, waana soo wada daawateen. Ma u ogoshahay gabadh labaad, xaas labaad? Haabay tidhi iyaduna, haddii uu isaguba rabo. Isagiina markaasuu kasii daba leeyahay, bal ayaa kula guursataa. Halkaasi waxaa ka cad Dayax Dalnuurshe inuu xaaskiisa aad iyo aad u jecel yahay. Runtii hadda kahor waxaa dhacay sheeko, waxaa dhacday ninbaa hadda kahor la yidhi, warniyow dee xaas labaad iska guurso. Runtii xaaska labaad dhibaatada uu leeyahay waxaa ka mid ah, runtii haddii caawa aad tahay qof hal xaas ku kooban ama hal xaas qabaa, markaad hal xaas qabto waxaa laga yaabaa haddii In gurigaaga ay casha kaaga bisishahay. Runtii waxaa laga yaabaa haddii qof saaxiibka ay ku yidhaahdo, "Warnihu maanta kaalay, casuumad baan leenahay, ama kaalay ila soo cashee," waxaa laga yaabaa inaad qofkaa diido. Laakiinse sababtaad u diidsa inaad saaxiibka la soo cashaysa maxay tahay? Markaad single ka tahay, markaad halka xaas leedahay, waad ka soo cashaysaa, waayo laba dumar aad qabtaa. Labada dumaraba mid walba dhankeeda waxay ka diyaarisaa dheri qurux badan, cunto macaan, adigagana lagugu talagalay, adiga madakha lagu galay. Waayahay, markaad hadhow timaada ilan waxaa tahay bannaanka ka soo cunay wax, xaasaskaagiina way ku sugayaan. Runtii markaad xaas labaad dhibaatada leeda waa tan: gabadhii kalena kuma qancin kartid xagganaan ka soo cunay wax, gabadhii kalena kuma qancin kartid xagganaan ka soo cunay. Laakiinse qanaacadu waxay tahay inaad adigoo dibirsan aad isku jujuubto cuntada sida carruurtaad u fardaacdiday. Haahey, runtii haddaba waxaan Dayaxda Nooshe leeyahay, qoys qurux badan baad leedahay. Runtii kuma qurux badno iyadoo afar ragga loo baneeyey, haddana adigu haysta gabadh afar u dhigantaa oo afar u dhigantaa. Runtii ma qurux badno inaad gabadh labaad iyo tu saddexaad iyo tu afraad intabaad keento gabadho aad. Waxaa yidhi qofku haddii uu ku jecel yahayna, runtii dee waxaan kuri qalbiga lagama jebiyo. Farxiya hadday ku jeceshahay rajaynino. Wa dhammaantii asxaabta qaaliga, aad baad u mahadsantihiin. Mar labada waxaan iga codsanaya channelka subscribe-ta saartaan, gabaleelka furataan, muuqaalkana like noo saartaan. Aad baad u mahadsantihiin meel kastoo joogtaan. Waxaan leeyahay Dayax iyo Farxiya waa lamaanayaasha markay indhahaagu qabtaan inaad moodid inay toddobakar ku jiraan. Waa lamaanaha markaad aragtaba isku dhoolla caddeeya, isqadariya, isxushmeeya. Waa lamaanaha iyagoo sannado badan isqaba, ubadna dhalay, haddana aad mooddo 15 jiro isku faraxsan. Runtii waxaan leeyahay farxadda ay ku jiraan Allahu siyaadiyo. Walaalka hadduu horumar gaadho, horumarkiisa waa lagula farxaa, hadduu murugaysa lagu murugoodaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay Ramadaan kariim meel kastoo joogtaan. Waxaan ii rajaynayaa caafimaad qab. Dad kastoo xanuunsanaya Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu caafimaad sareecana siiyo, intuu caafimaad qabtana inuu Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, intii isbitaalada taallana Ilaahay soo kiciyo. Daawada adigaagana daawana, waxaa jirta fursad hadda aad adigu haysato laakiinse walaalka haysanin, ka isbitaalka ku jira, ka jeerasha ku xidhan, kuwa xukuman. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaad haysataa caafimaad, waxaad joogtaa gurigiinnii, xilligaa doontaad baxaysa, xilligaa soo baxaysa, laakiinse xorriyadda waxaad dareemaysaa aad ku jirto maalinta jeela guriga. Dhammaantiin waxaan leeyahay caafimaad ku waara. Channelkana subscribe soo walaalkii Khadar Hudloole. Ramadaan kariim. Intaan muuqaalkan muuqaal ku kulmi doonaysaa iyo bye bye, salaamullaahi calaykum.